War deg deg ah: Koonfur Galbeed ayaa caawa qaaday tallaabo kale oo dhiigga ku kicisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay Koonfur Galbeed ku dhawaaqday ama ay sii daysay liiska xildhibaanada baarlamaanka saddexaad ee maamulkaasi, waana 95 mudane baarlamaan. Waxay dooran doonaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen maalinta Axadda waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa la dooran doonaa, aniga kaa huba. Beri oo Sabti ah doorashada guddoonka baarlamaanka dhacaysa, Axaddana doorashada madaxweynaha dhacaysa. Xildhibaanadana caawa la shaaciyey. Soo dhawaada, muuqaalka share garey, adigaa ah qofka ugu horeeya ee xogtan hela. Waxaan diyaar u ahay hadba wixii soo kordha oo cusub inaan kula wadaago. Dowladda federaalkana waxay sugaysa oo keliya in liiska la shaaciyo, waxayna weerar ku qaadi doontaa magaalada Baydhabo saacadaha soo aadan. Muuqaalka share garey, wararkii ugu dambeey ayaan eegeynaa. Koonfur Galbeed ayaa sii daysay liiska xildhibaanada baarlamaanka saddexaad ee maamulkaasi, waana 95 mudane, kuwaas oo dooran doono guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi. Sida hadda xoge aan ku weleyno iyo sidoo kale xubno guddiga doorashooyin Koonfur Galbeed ka tirsan, maalinta beri oo Sabti ah waxaa la dooran doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa. Maalinta Axaddana madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la dooran doonaa. Lafta Gareenna waxaa la hubaa 100% inuu soo laaban doono. Musharaxiin badan oo la tartamaysa ayaa ku sugan magaaladaasi oo u diyaarsan inay isaga markaasi malxiis u noqdaan. Waxaan akhrinaynaa 15-ka mudan ee ugu horeysa ama ugu horeeya ee markaasi la shaaciyey liiska caawa iyo qabiilada ay kasoo jeedaan. Waa 95 mudane, tiradooda 95-tooda lama akrin karo, laakiin 15-ka ugu horeyso ayaan akrinayaa. Cali Saciid Fiqi qabiilka Tuni ayuu kasoo jeedaa sida ku qoran warqadda. Dinki Sheekh Xasan waa Diini ayaa laga wadaa, Tuni. Maryan Mukhtaar Maxamed, Tuni. Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdow, Jiido. Macalin Aadan Cali Arbow, Jiido. Najiib Ibraahim Cali Cabdiraxmaan, Jiido. Xareedo Ibraahim Xuseen Garre. Xuseen Beergaal waa Baar Geele Maxamed Garre. Maxamed Aadan Barre Garre. Maxamed Cali Cusmaan Dabare. Aamino Cabdixaafid Ibraahim Dabare. Maxamed Cali Aadan Dabare. Siciid Axmed Cali Cumar, Shan Caleemood ama Shanta Caleemood saad u taqaano. Ibraahim Mustaf Xasan, Shanta Caleemood. Qaasim Maxamed Abukar, Shanta Caleemood. Waa 15-ka ugu horeyso. Kuwa kalena aaday u badan yihin, lama akrin karo oo yani warqadaad ka akrin karta haddii aad u baahan tahay. Marka arrintan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in la isku bareeray, dagaal toosaa la aaday. Dowladda federaalkana wax ay samaysa ayaan garan la'dahay. Saacadaha soo aadan waxaa la saadaalinayaa ama dowladdu rabtaa inay duulaan qaawan ku qaado maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen ay soo xirto. Dowladda Buurhakaba waxay isugu geysay kumanaan ciidamo ah oo Lafta Gareen la dagaalama kana saara magaalada Baydhabo. Dhiigga wiilal Soomaaliyeed ayaa la rabaa in la daadiyo mooye, wax kale looma socdo. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed in la burburiyo ayaa loo socdaa. Haddaba marka adiga xaalad markaad qiimayso, maxay kula tahay? Koonfur Galbeed sidee xaaladan looga bedeli karaa? Madaxweyne Xasan Sheekhna waa nin mintid ah, war maqlin, go'aan adag, meesha uu ku dhego aan laga fujin karin. Lafta Gareenna waa ka daran yahayo, nin war maqla ma aha. Marka laba ninoo waxaa is heshay oo midna aan xishoonayn oo raba inay dagaalamaan, dhiig daadiyaan wiilal Soomaaliyeed. Marka xaaladda aaday u xun tahay. Caawana liiska xildhibaanada waa la soo saaray. Qofka ugu horeeya ee daawadaa noqotay. Beri oo Sabti ah doorashada guddoonka dhacaysa, maalinta Axaddana waxaa dhacaysa doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeedna. Madaxweyne cusub ay yeelan doontaa Koonfur Galbeed. Waxay u muuqataa marka inay gacanna ku qabanayso doorasho, gacanna ay kula dagaalamayso dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markan toos la iskula bareeray oo dhinacyadan dagaal toosa ay markaasi wada aadeen. Haddaba marka adiga maxay kula tahay xaaladda markaad qiimayso? Ilaan qof weynoo waaye arag aad tahay, xaaladda sidee kula muuqataa? Koonfur Galbeed halkee ku dambeyn doontaa? Yaa guulaysan doona, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen? Yaa loo sacbin doonaa? Dowladda federaalka ma sidii Raaskambooni oo kale jab ayaa kusoo dhacaysa, kusoo dhici doonto, mise way guulaysan doontaa? Bal adiga aragtidaada nala wadaag. Maanta dowladda federaalka ciidamada Danab iyo Gorgor ayay markaasi ka dejisay Buurhakaba. Ciidamadaasina dabcan waxay ka mid yihiin ciidamada ugu awooda badan dowladda federaalka, isla markaana.
loogu talagalay inay cadowga la dagaalamaan, laakiin hadda waxaa loo adeegsanayaa inay la dagaalamaan wiilal kale oo Soomaaliyeed, taasoo aad iyo aad nasiib daro u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo waqtigiisa dhammaad uu marayo ayuu haddana mintidaya, dagaalamaya, dalkana lagu eedeynaya inuu burburinayo. Bal adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share garey. Koonfur Galbeed doorasho toosa ayay aaday.
Lamalanga walaalihaaya isla dhaladeen aawshoo wali inku tabaysaado lankoo reera leeyi, awlaad badanga dhali, balaan i magalba leh, koonna walba ma leh, koonna shileediisu kanaafu reer ma leh, dogi hooba dhamada idiisaadoha kiirta dhal kale malanku tago saadee ranti dhali kii shileediis hay kanaafka hay heraabaho waa ka bari hore kala gabo saadaha kor surume kii dadka badan dhaliinaho waa ka bari saadiya awlaada maalada aanada awlaada siisada muddo wali ha ku wareegato ballankii alan shileediis hayay reerkan lahayn aqbala waaye ni saadiyo wada lahaayeen dhahalkan wada lahaayeen lankoolay maaladahayo awlaadii walaalnyo jeelika koriyow ha surumay wali ree walaalow saadaga noo dhahoyte adii ka dheebsadahayte adii dheebsadahayte saadan la gado la gooriyo anin dhiibtay liisoo faday ware kii walaalshay hay awlaado badan dhali wali rey warniyow saadan awlaado dhalay howlo kala mahaysado walaalka eta adishaleyda etaa in dhaafto awlaado ka korsado faday ware muwalo ware lamaadii lan inas dhaaradeen hamiinga ballameen wali ka ballameenaa hob ada sada weelo waayt hob ana sa weelo waaye ka ballameen gori i bantogii kaas ma jaraan waranga lahaysada jaray liska dili jaray wali ka ballamee waa baranga niin ballan eh waa barag ya niin ballan eh saadan walgada i malgadow ya waa baragan ka ballamay shaltabe hobba waa ka baryo ana ka dili waaye hob waa ka baryo ana ka dili waaye ka ballamee maha shaltabe amiin aman hamiin oho hamiinka nisyay eh ya wadaadka kale gabrooga suurad badaga hanu dhalay lankoo gabroogaas takumade ha arag sidii ya fadha qaadi meel kale ku kooy hamiin bisuus handareeray handareeray idiya dhinigu ha ku gali kii gabro dhaliya ankooy albaabka lahangara ay jiidinta lagu qaadi ma indareertaan waqtan akhyaaray ariitita faayow faylehe fadaanale ariitay faayow faylehe fadaasana haa hamiin ahaan wareer hamiineed walan waa bariisisiday nabadan jiifadaa haddii waa ka bari yaa talasansiya lanko walaalkay eh ila dhaladii ana faayow laantis indhiibi korno ya roogee hamiin ahaa nabadiinka jiifadaa dadkan madan wala ku dhahoy lamaada lan isla dhaladay walaalkee colaado ku dhahoyta ma og wala bari gali lamaadi langna xalay fiidkii wali ka ballameena hooba ana ka dili waayo waa kale niin baro ka ballameen lankan colaadii usi i walaalshay an dhahoy wali kulli wiinatay wal kasta bisiin dhahoyana walaalka laantiisa faayowan dhiibto yar bahay isoo tataagsadow waran shay wadada nadirkii xalay usii walaalshay galeen oo wal isdileeta na og yaasaan dareeray salaad subax baho la tukaday gobolkoo bood ee surumay ariishoo aan weeri tusaalahaan adikii gobse Faysalow Faysalow yeer kii kale walaay rundurmey la tabti waran shayna baalayaala dilna xalay ka ballamay haboodii reeb haa habelow anugu waa baaskii xalay ani adaka ballangnay yaa ii baryey adi ii maridee walaalow makii marinee lan ani ada walanoo dhahoy olkeen ogayna se in isla dhalani bese og ya kooyay faayow laha weydiiyey walaay ani ada iska haysi negi isku dhukano faayow isla dhiibno lankii habahay waran shay meel la kadi kii kalena waran shay meel la kadi dalkan isla lana walanoo dhahoy dadan ogayn intii hanii guurayaan bambaanow aan iskeen dhiibnee dalkaana wada badbaadsanay maasanta.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa si guud lagu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay in dowladda federaalku ay waayahan ciidamadii qaranka u adeegsanaysay ujeeddadii loo aasaasay oo ahayd ilaalinta midnimada dalka.
Ilaalinta midnimada dalka, ka hortagga ururada argagixisada iyo nabaddiidka ah, sidoo kalena guud ahaan inay ilaaliyaan xuduudaha dalka uu la leeyahay dowladaha kale. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markay aragtay ciidamadii sidaa loo aasaasay oo asalkooduna ahaa ciidan qaran in loo bedelay maleeshiyaad, waxay halkan ugu baaqaysaa ciidamada kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed oo la khalday qaar ka mid ah iyo kuwa qarankaba, inay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cafis guud u fidisay. Cid allaaliya ciddii rabta inay deegaanadii laga khalday dib ugu laabtaanna dowladda Koonfur Galbeed gacan nabadeed u fidinayso, soona dhoweynayso haddii Ilaahay idmo. Ciidamaduna ayaga laftirkoodu ay gartaan, aynan qaadanin amar khaldan oo ah qoriga qaado, cadow ha kula dagaalamin, shabaabka ha kula dagaalamina, dadkaaga ku barakici, inay iyana yeelin. Cafiska guud ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya idiin soo jeedisay waxaan rajaynayaa ciidamadu inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku baaqaysaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacayso Koonfur Galbeed, hadday tahay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba inay kasoo qayb geli karaan, saaxaduna ay furan tahay. Cid allaali ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato in dowladdu ay gogol u fidinayso, si guudna loo soo dhoweynayo, iyadoo ay si rasmiya u ballan qaadayso dowladdu ammaankooda iyo ilaalintoodaba. Waxaase mamnuuc ah in muwaadiniinta iman doono oo dee musharaxiinta ah ay soo qaataan hub aan sharciyeysnayn, iyadoo ay dowladdu dee sidoo kalena ballan qaaday amnigooda inay ilaalin doonto. Waa laydin soo dhoweynayaa. Wax badan baa waxay lahaayeen doorasho loo dhan yahay ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan yihiin baan rabnaa. Doorasho qori lagu raadiye waxaa ka fiican midda qalinka lagu raadiye. Soo dhowaada, dowladdu waa idin soo dhoweynaysaa. Imaada dalkiina ka qayb qaata doorashada, halkaana ha lagu kala calaf qaado haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay digniin iyo waanaba isugu daraysaa diyaaradaha ka diiwaan gashan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaaliyaan shuruucdii ay ku shaqaynayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan marnaba ku xadgudbi karin wixii sharci ahaa ee u yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay waayahan in diyaaradihii qaranka iyo kuwii kale ee ahaa brivatka intaba dowladdu ay gadaashayso u isticmaalayso in hub lagu daabulo, hubkaasoo loo geynayo gacan aan la ogeyn, la rabana in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu gumaado. Ha yeeshee diyaaraduhu kuwana waa military, kuwana waa shacab. Waxaynu si toosa ula hadlaynaa diyaaradaha shacabka ee rikaab ka qaada. Cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo, cid allaaliya ciddii soo qaada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay sharcigana kala laabato. Inta aan sharciga lagaaga laabanin, ilaali sharciga u yaalla diyaaradaha caalamiga ah ee ah in diyaaradaha rayidkaan loo isticmaali karin hub lagu gumaado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii waayahanba aan arkaynay. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed waxay mar kale ku celinaysaa, iyadoo u baaqaysa dadkeeda, dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba intaba, waxay sheegaysaa in dowladda federaalku weli ay faragelinteedii halkii ka wado, hubaynayso shacbigii reer Koonfur Galbeed, iyadoo weliba adeegsanaysa istaraatiijiyad ka duwan tii hore oo ah in qabiil qabiil iyo qolo qolo loo hubeeyo, si marka ugu dambaysana hubkaas iyagu ay isugu halaagaan. Dadkoo Soomaaliya waa inay taa ogaadaan. Waxa ay ka samaynayso dowladda federaalka Soomaaliyeed gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha dowladnimo. Waxay dib noogu celinaysaa wixii lasoo dhaafay, waxay dib u xoqaysaa xanuunadii aan soo marray 95-kii ilaa 2000 intii udhexaysay. Taana waa inay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay la socdaan. Mar kale iyo mar kale, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba joogtaan, Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed baa guulaysanayso, iyadaana xaqule inay doorashadeeda qabsato, iyadaana xaqule inay dadkeeda doortaan lana doorto muwaadin kastoo reer Koonfur Galbeed ah. Marnaba dowladda Koonfur Galbeed ma aqbalayso faragelin kasta, handadaad kasta iyo wax walbo oo ay ku kacaan, ay ku kacdo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guulaysta meel walbo joogtaan, dhegtu ha idiin taagnaato. Reer Koonfur Galbeed baa guulaysanayo. Wakhtigu wakhtigii ma aha, dadkuna dadkii ma aha. Waa soo jeedaan dadkeenna. Ma aha xilligii la qaldi jiro, qoryaha la isugu dhiibi jiray, la dhihi jiray Buurxakaba Baydhaba ha ku duusho, Xudurna Waajid ha ku duusho, Waajidna Bardaale ha ku duusho. Taa waa ka soo gudubnay. Cid walbo aragtida noocaasa aaminsanna waxaan leeyahay waad ku hungooweysaane ka jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.